Waxaa maanta isku dhacay ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Salal iyo ciidanka maariniska waddanka Jabuuti, iyadoona saaka ay ku waabariisteen shacabka ku dhaqan degmada Saylac dhawaaqa risaasta oo bilaamatay tan iyo 7dii subaxnimo ilaa 12kii duhurnimo. TV-ga caalamiga ee Star TV oo u kuurgalayo sababta keentay inay isku dhacaan ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland iyo ciidanka maariniska Jabuuti oo iyagu ah dad walaala, oon wax ka weydiina taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Salal oo isagu ku sugan goobta uu ka socdo dagaalka, oo isagu sheegay inuuna garanaynin wakhti xaadirkan sababta keentay inay isku dhacaan ciidankiisa iyo ciidanka maariniska waddanka Jabuuti.
Assalaamu calaykum, taliye. Waxa weeye, waxaa kula hadlaysaa waa saxaafaddii gobolka. Waxaanu ku weydiinaynaa, bal ka warran iminka xaalku siduu yahay, dagaalkii halkuu marayaa?
Dagaalkii waa maqasheena. Waxaan kuuri dagaal baa saaka salaadii subaxnimo lagu bilaabmay. Waxaa meel allaale meel nala kala qaaday aanaan garan kanaayo Jabuuti. Ilaa haddana wixii khasaaraha dibbaanka idinka soo sheegi doona haddii alla yadhi, laakiin waxa weeye ilaa hadda wax khasaaraha oo hadda xagga gudaha iyaga ma jiraan. Wallahi Ilaahay baa garan kara. Dee waxaan de wayaab le oo dagaalkan dee waxaan kuuri dowladaanu saaxiib nahay, dee waxaa dagaalka inta lee ku kalifay baanaan ilaa hadda garanayn. Waxa weeyaan madaxdii saraa la hadlaysa.
Okay, waayahay. TV-ga caalamiga ee Star TV isagoo u kuurgalaya xaaladan maanta ka dhacday degmada Saylac, waxaa kaloo ku weydiinaynaa taliye, waxaa kaloo noola soo sheegay in kabtankii markabka uu dhaawac noqday. Bal ka warran xaaladaasna, kabtanka xaaladda halkee maraysaa?
Khasaaraha dibaan idinka soo sheegi doona.
Xabad waa la dhaceen, annakana waa adiga arkaya qoryahayagii iyo
Laba askari baad ku saarnayd?
Laba askari baan ku saarnay. Dhaawac ayagiina taasaynu ku soo gaadhnay. Marka ciidaa kaarkeen bay naga dhaqaaqeen, ma gartay.
Askari kula saarnaa xabadda xagee kaga dhacday?
Askariga la saara waxay kaga dhacday madaxa, meelihiisa kale warka maayo. Aniga xagga firid baa igaga dhacay, xaggana waxaa igaga dhacay mid xabad qabow ay ku dhacday, waa tan.
Dagaalkani dhex maray ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Salal iyo ciidanka maariniska waddanka Jabuuti ayaa waxaa isagoo halkaasi ku geeriyo mid ka mid a ciidamada ilaalada xeebaha ee Somaliland, halka ay ku dhaawacmeen kabtankii markabka iyo qaar ka mid a shaqaalaha markabka. Waxaana ilaa iminka aan la xaqiijin karin sababta keentay inay isku dhacaan ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland iyo ciidanka maariniska waddanka Jabuuti, balse haddii Eebba idmo waxaan iniigu soo gudbin doonaa wararkeena dambe. Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhagadalool, TV-ga caalamiga Star TV, magaalada Saylac